Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa soo dhaweeyay doorashada Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka 11aad Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo xalay lagu doortay teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Waxaan hambalyo u dirayaa Guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Mudane Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Guddoonka cusub waxaa hortaalla mas'uuliyad taariikhi ah oo ay ka sugayaan shacabka Soomaaliyeed, taasoo saldhig u ah horumarka dowladnimada, adkeynta guulaha la gaadhay sanadihii lasoo dhaafay iyo xaqiijinta hiigsigeena qarannimo, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa fariin uu soo dhigay bartiisa Facebook ku yidhi: Waxaan hambalyo iyo bogaadin diiran u dirayaa guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo caawa lagu doortay magaalo madaxda dalka ee Muqdisho. Caawa waa habeen taariikhi ah oo ummadda Soomaaliyeed sugayeen in muddo ah, qayb muhiim ahna ka ah dhamaystirka geedi socodka doorashada dalka. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland, Galmudug, Jubbaland iyo Hirshabelle ayaa iyaguna soo dhaweeyay doorashada guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka. Waxaan hambalyo u dirayaa Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo loo doortay guddoomiyaha baarlamaanka 11aad. Waxaan sidoo kale hambalyo u dirayaa dhammaan xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo juhdi badan ku bixiyay sidii ay u dooran lahaayeen hoggaan rasmi ah oo dalka ka saara xaaladda kala guurka, ayuu madaxweynaha Galmudug ku yiri qoraal uu ku faafiyey bartiisa Facebook. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa xalay loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Soomaaliya, isagoo helay codad gaadhaya 163 cod, wuxuuna ka adkaaday xildhibaan Xasan Cabdi Nuur oo helay codad gaadhaya 89 cod. Wardaadan Bulsho TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.